Can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodiiyow, tasadaqna, wax sadaqaysta, wax la baxa, wa aksirna, badiya oo alistikfaara, istikfaartana badiya, Ilaahay u toobadkeeno oo istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukuna, waan idin arkay, aktara ahli naari inaad tihiin ehlunaarka kuwa ugu badan wey. Jannadana wuu fiiriyey, naartana wuu arkay labaduba. Wuxuu yidhi naarta dadki gelaya waxaa ugu badnaa aktara ehlihaa nisaa, haween bay ahaayeen. Jannada markaan fiiriyeyna dadka ugu badan oo gelaya waxay ahaayeen ducafada buy, dadka tabarta badan ee tabarta daran ee adduunyada tan lagu liido yaa ugu badnaa dadka jannada gelaya wey. Marka waxaan idinku arkay inaad naarta u badan tihiin, istikfaarta badiya oo sadaqadana la baxa buu nabigu, wax bixiya. Maxaa sadaqadu waxay kaa xijaabaysaa, waayo naarta yani kaa xijaabaysaa, carada Ilahay bay baabi'isaa. Gabar baa waxay tidhi oo minhunna haweenkii ka mid a, gabadhaasoo jazlatun, caqli badan wey, gabar fasaaxo badan bay ahayd oo caqli badan. Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaan ku mutaysanay haddaan dumarkii nahay oo naartaan ugu badanay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tugsirna lacna, lacnadaad badisaan buu nabigu. Lacnadda yaa lisaankiina ku badan, asabu wadacnu baa li lacnadda, yacni waa cayda iyo habaarka oo wax la arkaba lacnad baad ku tuuraysaan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan, waa zawjka way cashiiradu, nicmooyinkiisa ayaad qarinaysaan oo ninku si kasta hadduu u dadaalo, yacni wax amaal ah iyo wax shukri oo naagta uu ka helaaya ma jira, say u badan yihiin wey. Wax yar hadday ku aragto, weligiiba wanaag uu sameeyo oo maalin uu wax yar oo aan raalli gelin ay ku aragto, yaa waxay leedahay sidii riwaayada kale ku sugnayd: wax khayraba weligaa kuguma arag, weligaa wax khayra kuguma arag. Marka de weligaa wax khayra kuguma arag kufri bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye wixii ixsaan iyo wanaag iyo dadaal uu horay u sameeyey o dhan baad inkirtay. Arrintan aad khalad ku tahay, waad ixumaysay, saan ha yeelin ma dhahayso, oo xaalada markaa taagan uu ku eedayn maysa, waxay leedahay weligaaba khayr ma lihid. Hay, marka taasaad ku mutaysateen. Labadaas sifo markaa nabigu sheegay, labadaas sifo ayuu ku sheegay.